Xawaadle dagaalu galay. Dagaal inuu Xawaadle fadhiistay, uu qorshaystay oo waajibaad uu kala qaatana ma ahayn. Dagaalku waxaa ogtihiin inuu ku bilowday si fududoo ilqabato ah. Xawaadlow dagaalka markuu qayb ka mid a Xawaadle uu xabadda ay bilaabeen oo dagaalka raggii dadna la laayay, hantina la gubay, Xawaadle dagaalkuu wada gala, mid afka ku gala, mid lacag baxsha iyo mid wiil iyo qorayba fagaaraha geeya. Waxaan sabab u ahay oo kow ka ahay dagaalkaas socday in horta indhaha caalamkana lagu soo jeediyo, dowladnimadana lagu soo jeediyo, dagaalkana laga dhiga dagaal weyn. Waxaan ka soo degay magaalada Beledweyne, waxaan tagay meel la yidhahdo Hees. Meeshaasaa dhiirigelinta iyo inaan dadkii la hadalno, inaan la hadalno dowladdii, inaan la hadalno caal iyo dadkii kaloo danaha nagala dhexeeyeen. Halkaas ayaan shaqadaas ka sii wadnay. Heesaan ka baxnay ilaa markii dambe aan Ceel Helay, halkaan aan laamiga ka soo galay. Kadib haddana waxaan u laabtay Muqdisho, shaqooyinka caadiga aan Xamar ka sii watay. Mar labaad haddaan imaado. Markii hore marka maysa suurtagalay inaan kulanno shaqadoo bilow ah daraaddeed. Xamar hadda marka la joogay, Xawaadle waxaa laiskugu wacay in laiskugu tago meesha la yidhahdo Maxaas, xildhibaanada Xawaadle, siyaasiyiinta Xawaadle iyo wixii dhaqan oo markaas meesha ka agdhow. Waxaan ka soo degay Buluburta, maxaa yeele waajibaadka Maxaas lagu kala qaybsanaya ayaan ogaay, oo ah in Xawaadle dagaalka uu mataqaanaa yar iyo weyn, bahay boqor uu soo wada galo, reer walbana deegaanka uu degan yahay inuu cadowga isaga uu ka dhacsho, Xawaadle dhankaas aysan ka soo galan cadow ayaa lagu ballansanaa. Anoo taa iyadaan ka duulayo Buluburtaan imaaday. Waxaan Buluburta ka aruuriyey niman dhallinyaro ah oo xaqiiqdii beerahoodiina ku noolaan waayo, cadowgii inay noolaadaan u diiday. Xaqiiqdii farmagaha jooga soona Buluburta waa dad aad u firfircoon, u diyaarsan magacii sumcadda aan leenahay inay kor u qaadaan. Buluburta waxay ii suurta gashay inaan ka soo baxo, aan Halgan imaado. Waxaan soo maray meel la yidhaahda Caag Bashiir, oo xaqiiqdii deegaan qadiimi ah, oo magaca deegaankaas uu leeyahay iyo sida uu yahay muuqaalkiisa markaa aragtidna laba uu kala yahay. Caag Bashiir marka qof walba oo Soomaali uu maqlo, waxa uu ka soo kow magaciis oo niyadiis ku soo dhaco inay tahay madal reer Ugaas ah, makaan reer Ugaas ah. Haddana meesha noocaas ah oo magacaas leh oo fac ka fac jiri jirta, markaad dhex tagtid sidii u dilan tahay, waxba kuma dhisno. Dadku way dhisan lahaayeen, waxa baaba'showna waa cadowgii. Saddex fasala ku taalo, saddexdina jiingadiyaa ma aragtay inaad aragtaan umalaynaa social media. Saddexdina jiingad la'aan waa basala lagu xareeya hadda. Deegaankaas waxa dib u dhac u sameeyey oo baaba'shayna waa cadowga iyo dadka yagu oo aanan fursad u helin inay deegaankooda ay maaragtay habeeyaan. Waa soo baxay, Halganaan imaaday. Cabdi Cagweyn iyo Caag Bashiiraan waxaan ka aruuriyey dhallinyartii soonahaas koonfureed jirto idil. Taliyihii meeshaas joogay oo aaggaas loogu talagalan waxaan ku wareejiyey, maadaama awalba reer Ugaas uu dagaalka uu ku jiro, laakiin furumaha uu ku kala jiro uu ku kala baahsanay ee wiilasha aysan joogin hal makaan iyo hal meel. Intaa meesha joogay, kii difaac ugu jiray Goobo ama kii Hees ugu jiray ama kii ugu jiray Sooman ama kii af.